Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka jiraan halkaas. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale militariga dowladda federaalk oo iskaashanaya ayaa lagu soo waramaya inta u dhexeysa Janay Cabdallah iyo Barsanguni dhaqdhaqaaqyo ka dhan Al-Shabaab ay ka bilaabeen. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo kulan gaar ah kula yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo uu kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa waxa uu kula ballamay in ay xoojiyaan sidii deegaanada kale ee Jubbooyinka howlgallo ka dhanka Al-Shabaab looga fulin lahaa, waxaana sidoo kale saraakiisha uu kula dardaarmay in ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Iyadoo taasi ay ka duulayaan ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada militariga dowladda federaalka ay halkaasi ku sugan ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaas ay ka wadaan, waxaana gaadiid badan oo ka tirsan kuwa dagaalka ay leeyihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo militariga dowladda federaalka oo isgarabsanaya la sheegay in ay hawdka gobolka Jubbada Hoose dhaqdhaqaaqyadaasi ay ka bilaabeen, iyaga oo taageero ka helaya diyaaradaha dagaalka. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ay ka wadaan ciidamada Jubbaland iyo militariga dowladda federaalka ay barbar socoto diyaarado dulheehaabaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo doonaya in ay duqeymo ay ka sameeyaan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Dhowaan ayay ahayd markii diyaarada dagaal duqeymo ay ka geysteen gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, iyaga oo amar ka helaya madaxda maamulka Jubbaland, islamarkaana fariisimaha Al-Shabaab ay la eegteen duqeymahaasi, walow meelaha qaarkood la sheegay in dad shacab ah waxyeelo ay kasoo gaartay. Hase haatee ciidankan isgarabsanaya ayaa ujeedkooda waxa uu yahay sidii ay ula wareegi lahayeen fariisimo iyo deegaano Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin deegaano ka kala tirsan Jubbooyinka iyo Gedo.
Wax ka ogow faa'iidooyinka qaadashada kaarka casriga ah ee IBS Classic Visa Card. IBS Visa Classic Card waxa uu haystaa ogolaansho caalami ah, waxa uuna kuu fududeynayaa inaad si fudud u maamulin karto lacagahaaga meel kasta aad joogtid si ammaan ah. Xilliyada safarkaaga ha ka walwalin qaadashada lacag caddaan ah. IBS Visa Classic Card waxaad ku isticmaali kartaa dunida meel kasta aad u safartid, adigoo lacagtaada kala bixi kara ATM-yada yaalla adduunka. IBS Visa Classic Card waxaad wax ugu iibsan kartaa suuqyada iyo dhammaan dukaamada caalamka. Sidoo kale wuxuu kuu fududeynayaa inaad wax ka iibsan kartid internetka. Ku horumari xirfadahaaga aqooneed oo wax ka bara internetka adigoo isticmaalaya IBS Visa Classic Card. IBS Visa Classic Card wuxuu kuu sahlayaa in aad lacagaha aad ka samaysa internetka ama kugu soo dhaca PayPal-ka ugala bixi kartid si fudud oo ammaan ah. Qaadashada iyo dalbashada kaarka IBS Visa Classic Card waa in ka yar 5 daqiiqo. Booqo xarunta kugu dhow ee IBS Bank.